Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maantana waxaan wadaa qiso iyo faa'iido, qiso qurux badan, wax badan aan ka faa'iidi doono. Gabadha qisada maanta aan noo wado waxay u dhalatay dalka Morocco. Waxay dhahday gabadhan: aabahay waa nin da ah, riyadiisana waxay ahayd inuu tago xaj ama cimro inuu tago, laakiin si kastuu lacag u aruuriyo wuu awoodi waayey oo markasta lacagta way ka kala daadataa. Kadibna wuxuu dhahay: waxaa u malaynayaa inaan dhiman doono anigoon beydkii Ilaahay booqanin oo xaj iyo cimro aanan tegin, inaan dhiman doonaan u malaynayaa. Saas markuu Ilahan, waxay tiri, aabahay mas-uuliyad aad iyo aad u weynaan dareemay. Kadib waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo, inaan duceysto. Waxay leedahay hal duco ayaan kusoo celi jiray. Kadib 2 isbuuc ka bacdine, maadaama bishii xajka ay soo galaysay, aabahay wuxuu nasiib u yeeshay 2 isbuuc ka bacdi inuu xajka aado. Qisada oo dhammaystiran iyo ducada waxa ay tahay iyo waxyaabo badan oo isbabedelay, intaas oo kaliya ma aha, waxaa uga bogan doontiin qisadeen dhexdeeda. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Marka hore waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan inaa isii share garaysiin. Intaan qisadeen u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Marocco. Gabadhan waxay leedahay: aabahay wuxuu ahay nin weyn oo da ah, wuxuuna jeclaay sanado badan inuu xaj ama cimro tago, laakiin waa u suurtageli weysay. Mar walba oo lacag aruuriyo, haddana waa loo baahdaa, waa la isticmaalaa. Haddana lacagta lagu aadayo xajka, waxay leedahay, ma yara. In la aruuriyo oo si sahlan lagu aruuriyo yacni wax fudud ma ahan. Muddo markii la aruuriyaba waa loo baahdaa. Almuhim, waxay tiri, aabahay markii dambe, maadaama uu aada iyo aada ugu rajo weynay xaj ama cimro inuu helo, wuxuu dhahay: waxaan u malaynayaa inaan dhiman doono aanan xaj iyo cimro labadaba anigoon tegin. Kadib waqtiga uu leeyahay hadalkaas waxay tahay, waxaa lagu jiray, leedahay, bil Ramadaan oo cimradiyaa sii dhammaanayso, kadibna waxaa lasii geli doonaa xajkii. Intaas markaa maqli, waxay dhahday, waxaan dareemay mas-uuliyad aada u weyn, maxaa yeele waa aabahey, wuuna dhalay, wuuna soo koriyey, hantidiisii annaga waaye, xooggiisi annaga waaye, anagu nagu soo tiir iyo tacab beelay aniga. Marka waxay tiri, kadib waxaan bilaabay inaan, muxuu ahay, anigana lacag inaan aruuriyo, inaan lacag aruuriyo, inaan isku dayo, inaan isku dayo. Kadib waxay leedahay, lacagtii waa aruuri waay anigane. Dabcan iyadan markay lacagta aruuri weysay oo aabaheed lacag aruurin waayey, kadib uu leeyahay aabaheed: waxaan u malaynayaa inaan dhiman doono anigoon xaj iyo cimraba anigoon tegin. Bishaasna waxay leedahay waxaa lagu jiray bishii Ramadaan. Almuhim, waxay dhahday, waxaan bilaabay inaan yani Ilaahay baryo, inaan duceysto, inaan Ilaahay baryo, inaan Ilaahay baryo. Kadib waxay leedahay, maalin maalmaha kamid ah waxaan arkay gabar ka hadlayso fadliga ay leedahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xowqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah ka hadlayso aan arkay. Marka waxay dhahday, aniga waxaan ahnay hooyo, waxaan ahay xaas, waxaan haystaa saddex caruur ah. Sidoo kale waxay dhahday, waa shaqeeyaa, macalimad iskoola ahay. Marka waqtigaygu wuu yaryahay, marna iskoolkaasaan ku maqanahay, marna guriga hoshiisaan ku mashquulsanahay. Marka waqti aan meel fariisto oo yacni ma awoodo, oo yacni waqti aan aad ducada xoog badan uma hayo. Laakiin waxaan sameeyaa, waxay dhahday, inta aan socdo, inta aan shaqada ku jiro oo dhan, waxay dhahday, saliga nabigani mararka qaarkood, maadaama dariiqada Ibraahimiyada aan ugu saliya nabiga, cadadkiisa waa iska yareeyaa, maxaa yeele waa mashquulkayga badan. Laakiin waxaan afka ka bixinin xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyul cadiim. Afka, waxay dhahday, kama bixiyo. Maalintii 1000 ama 2000 aan akhriyaa. Subaxii iskoolkaan aadaa, duhurkii aan ka imaadaa, guriga markaa imaada, haddana shaqadii guriga, qada karis, ilmo kala hagaajisa isugayso. Laakiin fursad markaa helaba, waxay dhahday, waa akhriyaa, waa akhriyaa, waa wadaa. Wallahi, waxay dhahday, 2 isbuuc markaan saas ku waday, 2 isbuuc markaan saas ku jiray, waxay dhahday, waxaa isoo wacday maalin maalmaha ka mid ee walaashay. Waxay dhahday, way ii bishaaraysay. Waxay dhahday, aabahay sanadkan xajuu aadayaa. Aniga, waxay dhahday, horta macquul ila noqon weyse. Intaas horta waxaa ka horeeyo intay bishaaradaas intaysan helin inay iyada nolosheeda isbedeshay.
Iyada laftirkeeda gabadha ducooyinka akhrinayso oo saliga Nabiga akhrinayso oo Ilaahay baryayso, inay iyada nolosheeda isbadashay. Marka hore waxay leedahay wax walbo way ii yasirmaan, wax walbo ii fududaadaan, wax walba u baahdo waa helaa. Teeda kale waxay dhahday niyadda ii degtay. Teeda kale waxaa noqday tiri qof mar walba Ilaahay u dhow oo iimaankeeda sugan yahay, oo mar walba qaladaadka iyo beenta iyo sheekada iyo kaftanka ka dheer. Mar walba niyada waxaan ku hayaa ducadaas. Waxaa noqday tiri qof iimaankeeda taagan yahay 24 saac oo Ilaahay ku xiran, oo yacni u moodaa qof wadaadad ah ama shiiqad ah, sida aan u dhowrsoonahay oo qaladka iskaga ilaaliyo. Waxay dhahday anigana qalbigayga waxaan ka dareemay tiri deganaasho inaa Ilaahay ku xiranahay. Teeda kalena waxaan dareemay dhahday wax walbo inay ii sahlan yihiin, wax walbo in ay ii fudud yihiin aan dareemay. Kadib markaas kadib waxay leedahay walaashay ayaa isoo wacday oo ii bishaaraysay oo i dhahday 2 isbuuc ka bacdi aabo xajkii wuu u diyaar garoobayaa, wuuna aadayaa. Kadibna waa weydiiyey see ku dhacdaan dhahay, see ku suurta gashay waa weydiiyey. Waxay dhahday walaalkeen oo iyadana walaalkeed anna walaalkay ah ayaa shaqeeyo, meeluu ka shaqeeyaa. Meesha uu ka shaqeeyo waxaa iskale dad matalan shirkad ah ama warshado ah oo yacni dad lacag haystaan oo sida hadda Hormuud oo kaleento ayaa iskale. Marka waxay sameyneysaa shirkadaas dadka shaqaalaha ah ama dadka danyarta ah oo dhanba waxay leeyihiin sanduuq. Sanduuqaas waxaa la sameeyaa dadkay waxay u dirtaa shirkadda xaj, dadkay soo xajisiisaa. Marka waxaa la sameeyaa marka qof walbo magaca uu rabo xajka iyo telefoon nambarkiisa iyo yacni macluumaad asaga ku saabsan uu ku ridayaa sanduuqaas. Markaa ku ridid adiga iyo nasiibka sanduuqaas intii gacanta ay soo qabato aa sanadka xajka aadayso. Hal warqad warqadaa loo soo bixinaya, warqad warqad aa loo soo bixinaya. Magacaaga hadduu soo baxo sanadkan xajka waa tegaysaa. Warqadahan waxaa lasoo bixinayaa markuu xajka soo dhow yahay, yacni oo soonka laga baxo oo kale oo laisku diyaarinayo xajka in la aado. Waqtiga gabadhan ay duceysanaysan waa soonka ka bacdi. Muddo badanna way ku tali jireen aabba inuu xajka aado, laakiin waa suurtageli weyse. Almuhiim, Ilaahay qudradiis, waxay dhahday aabbahay sanadkan warqadihii lasoo qabtay uu ku jiray. Walaalkeene bakhtiyaa nasiibkan wuxuu ka qayb galay 7 sano ka hor uu warqadda magaca aabbahay ku qoran yahay meeshaas ku riday. Indhaha kala fura, indhaha maa dhagaha kala fura. 7 sano ka hor uu warqadda aabbahay magaciisa ku qoran yahay meeshaas ku riday. 7daas sano hal sano oo ka mid ah sanadihii lasoo dhaafay magaca aabbahay lama soo qabanin. Sanadkan waxay tiri magaca aabbahay aa lasoo qabtay. Intaas waxay ku tusaysaa wallaahi kheyrka iyo adiga inuu ducada bes ay idin dhexayso. Wax walba oo aad jeceshahay inaad ducaysatid bes aa kaa xigto, inaa Ilaah isku xirto oo keliya kaa xigto. Waxay dhahday waa aamini weynay aabbahay tiri. Waxay dhahday alxamdulilah, Ilaaha u mahadnaqnay, waxaan sanado badan isku dayeynay. Aniga waxay dhahday marka inaan Ilaahay u baryo oo aabbahay bixitaankiisa aniga mas-uuliyad gooni iga saaran yahay inaan dareemo. Maalintuu dhahay inaan dhiman doono u malayna anigu xaj iyo cimro tegin, maalintaasa waxaan dareemay dhahday mas-uuliyad. Kadibna inaan duceysto oo Ilaahay aan u baryo, qofna lama wadaagin. Waxay dhahday waxay ii tahay sir aniga iyo Rabbigay idin naga dhexayso oo keliya. Kadib waxay dhahday aad iyo aad ugu faraxnay. Aabbahay wuxuu galay isdiyaaris inuu baxo, inuu xajkii sanadkan ka qayb galo. Kadib waxay tiri waxaa igu dhalatay haddana inaan walaalkay la hadlo oon dhaho bal hooyo magaceeda qor ee sanduuqa ku rid, iyada iyo nasiibkeed. Waxaan jeclahay sanadkan inay aabbahay raacdo oo lasoo xejiso. Waxay dhahday damca isii galay, haddana damca isii galay, hami kale isii galay. Waxay tiri magacii hooyaday ayaa haddana la qoray, meeshii ayaa lagu riday sanduuqii. Iyadana sidoo kale magacyadii lasoo qabtay ay gashay. Waxay dhahday sanadkaas hooyaday iyo aabahay, waxay dhahday xajkii way isku raaceen, way isla soo xajiyeen, way isla soo laabteen. Farxadeena lama soo koobi karo, farxadeena mid lasoo koobi kara ma aha. Maxaa yeelay sanado badan waa isku daynay inaan lacag aruurino, inaan lacag aruurino. Waxaan iskanahay dhahday dad iska danyar ah. Aabahayna riyadiisa ugu weyn waxa waaye intuusan dhimanin, maadaama da uu yahay, inuu xaj ama cimro tago. Subxaan Allah, saasay ugu wada haminayeen inuu aabahood xaj tago. Walaalkeedna 7 sano ka hor uu sanduuqaas aabaheed magaciisa ku riday.
7 sano kahor kulligood way dadaalayeen inuu aabood xaj ka tago, mid lacag aruuriyo, mid bakhtiyaa nasiibka uga qayb galo. Laakiin fiiri ducadii markii ay duceysatay oo Ilaahay tawakashay oo Ilaahay ay la hoos gashay muraadka ay leedahay, kadib muraadkeeda way heshay. Markii Ilaahay la hoos gashay muraadkeeda way heshay, alxamdulilah. Marka walaalahayga khaaliga, wallahi qisooyinka noocaan hadda ay dhahdeen xataa annaga ma aaminayno, linkigooda commentiga soo dhiga, waa soo dhigaya. Hadda af Carabi fahmaysiin dhageysta, qofkii fahmaya xataa ha dhageysto. Hadda adinka dhahdeen waa soo dhig meeshaan, waa idiin soo dhigayaa. Gabadhaas waxay dhahday anintaas ka bacday nolosheedu way isbedeshay, alxamdulilah. Waxaan noqday qof mar walba Ilaahay ku xiran, mar walba duceysto. Ninkaygan waxay dhahayay tiri, adiga malaa'ig maa tahay, wax walba Ilaahay aa ka barid waa heshaa. Waxaan noqday tiri markaas ka bacdi waxaan noqday qof duca kasta ay duceysata hesho. Waxaan noqday tiri markaan qof damacley ah oo damaceedu aada u weyn yahay oo mar walbaba yacni Ilaahay xaggiisa damac ka leh, oo markaan wax damacba Ilaahay aan bari waa helaa, waxaan baryaa waa helaa, waa ka baryaa waa helaa. Marka saasoo kale aan noqono ducada Ilaahay, aan u noqono dad damac badan aan u noqono, maxaa yeele Ilaahay qasnadihiisa way buuxaan, inuuna siiyana waxba kama dhibayso. Wax alle waxaa jeceshaa waa helaysaa, caafimaad, ilmo hadday tahay, haddii maal ay noqoto, haddii wax kasta ay noqoto. Marka walaalahayga khaaliga ah, qisooyinka noocaani sii faafiya kana faa'iideysta. Aniga adinkaaba ajir iyo xasanaad ayuu Ilaahay naga siinayaa adduun iyo aakhirabo. Qisadii maanta aan ugu talagal intaas ay ku egtahay. Fadlan waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan in ay sii share garaysiin. Intaan fiidiyoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.